Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo mudan iyo marti kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii toddobaad ee ka soo wareegtay markii la aas-aasay shirkadda Gob Store Brand oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan magaalada Hargeysa, qaybo kala duwanna ku leh gobollada dalka, iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa ee sanadkii galbaday ee 2022-kii. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Xaaji Axmed Abraar oo ah aas-aasaha shirkadda Gob Store Brand, waxa uuna ka warramay adeegyada kala duwan ee ay fuliso Gob Store Brand iyo sidoo kale marxaladihii ay soo martay.
Hal qol oo Hargeysa ku yaala, hal 5 mitir ka kooban, hal qol oo 5 mitira, hal qof oo shaqaale ah ayaanu ku aasaasnay. Taariikhda Gob Store, sida shirkadaha la midka ahba, waxay soo martay marxalado iyo duruufo, duruufahaasoo markii ugu horreeyey ay shirkaddu la kulantay duruuf adag oo suuq la'aan ah, taasoo ku jirnay muddo sanad iyo badha oo aanu u samraynay suuq la'aantaas oo aan kala mid nahay meheradaha dhigayga la furo xilliyadaas oo kale. 2017 waxaan kaloo ka faa'iidaysanay adeegsiga baraha bulshada. Shirkadii ugu horreeyay baan ka mid ahayn inaanu baraha bulshada ku iibino, gaar ahaan Facebooka. Dad badan baa macmiilaan ku kasbanay oo Geeska Afrika ku kala nool. 2022 oo sanadkii hadda dhammaadaya oon caawa u dabaaldegayno, shaqaalaha ama cududda howlwadeennadu waa 75 qof oo shaqaalaha. Higsigayga waxa weeyaan inaan gaadhno caasimadaha Geeska Afrika sida Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa, Muqdisho inaanu gaadhno ayaa weyn higsigayga dhow.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada iyo sayniska, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo mudan kale, waxa ayna Gob Store Brand ay ku bogaadiyeen kaalinta ay kaga jirto ganacsiga dalka.
Cabdiqani sida la sheegay waa entrepreneur, waa qof wax curiya, waxaana isku daya inuu sameeyo. Qodobka labaad, ummad islaamaan nahay. Cabdiqani wuxuu ku wanaagsan yahay waxbixinta iyo inuu ummadda u naxariisto.
Waxaan aaminsanahay inay qorshayaasha iyo hiigsiga iyo hiraalka ay hiigsanayaan Gob Store dhammaantood runtii uu cad yahay, anigoo ka markhaati ah inay dalka kusoo kordhiyeen runtii ganacsi aad iyo aada muhiim uga ah. Waxaan u rajaynayaa guulo fara badanoo dambe ay gaadhaan.
Waxaan odhan karaa waa shirkadaha sida gaarkaa uga midho dhaliya hadafyada iyo qorshooyinka loo qoro, ididiiladooduna ay caddahay.
Shaqaalaha ka shaqeeya Gob Store waxa ay yihiin shaqaalo runtii aqoon-yahanaa oo jaamiciyiina oo ka soo kala baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo Gob Store shaqo ka helay.
Gob Store Hargeysa keliya uma baahna, Booramana waa ka furan tahay, dhammaan geyga Soomaalida o dhan baa u baahan. Shirkadda inoo ballaariya.
Gob Store anigoo aan booqaninba fooqa dheer ee Burji Omar iyo xaruntiisa weyn uu igu soo horreyn jiray online-ku.
Halkan waxaan uga hambalaynayaa shaqaalihiisa oo 75 qof maanta ah, Ilaahayna ina soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haddii shaqaalahaasi ay noqdaan kuwa xaafadiinna iyo dadka culayska ku saara aad kaga nafisto inaad ku shaqaalaysiiso, waxa ay ka go'naanaysaa meheradaada ama ganacsigaaga. Cabdiqani Ilaahay waa garansiiyey, Ilaahay waa garansiiyey guushaasina 7daas sanno sidaa dhibta yar lagu soo gaadhay shaqaalihiisaasaa sababay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Gob Store Brand oo maqalka naafa ka ah, waxa uuna ka warramay Gob Store Brand iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadato shaqa abuurka dhalinyarada.
Anigoo shakhsi ahaantayda Burcaan ku dhashay, hooyada iyo aabbahay anigoo yar ayay geeriyoodeen. Alxamdulilah, haddana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan usoo tafaxaytay inaan Hargeysa imaado oo aan shaqo ka bilaabo. Ninkii caawiyey ee horumarkeeda garab istaagnaabuna waa hogaanka Gob Store, Cabdiqani. Aad baad u mahadsan tahay saaxiib ku guuri.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo munaasabadaasi soo afmeeray, ayaa ku bogaadiyey Gob Store Brand kaalinta ay kaga jirto ganacsiga dalka. Sidoo kalena waxa uu ka warramay sida ay xukuumadda Somaliland u dhiirigelinayso ganacsiga dalka.
Store waan hambalyaynaynaa shaqaalaha maanta la abaalmarinayo.
Kale tiimka hore ee soo shaqeeyena waan hambalyaynaynaa. Adeegga xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shirkadaha qaarkood ama rag badan oo Somaliland daris ay hantidoodii horeen ay maalgelin sameeyeen, dabeedna shaqa abuur sameeyeen, oo culayska annagana saara xukuumadaha inay qaybtoodii qaateen.
Ugu dambayn waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii galbaday ee 2022-kii iyo sidoo kale maamada dhashay Cabdiqani Xaaji Axmed Abraar oo ah aas-aasaha shirkadda Gob Store Brand.